Wasiirka xanaanada xoolaha, horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland, Dr. Cabdiraw Daahir Cali iyo duqa degmada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay afar dhismayaal oo laga hirgelinayay saylada xoolaha ee magaalada Burco, kuwaasi oo ay hirgelinayso hay-adda Terranova. Wasiirka xanaanada xoolaha oo ka hadlayay munaasabadani dhagax dhigga ayaa sheegay in dhagax dhigga goobahani ay ka mid yihiin mashaariic badan oo loogu talagalay in lagu horumariyo daryeelka xanaanada xoolaha. Waxaanu wasiirku tilmaamay in saylada xoolaha ee Burco ay ka mid tahay goobaha ay la kaashanayaan hay-adda Terranova oo laga hirgelinayo mashaariic dhowra. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan ay wasaaraddu dadaal dheeraad ah gelinayso sidii xoolaha u dhoofaya waddanka Sacuudi Carabiya u noqon lahaayeen kuwo caafimaad qaba.
Siyaasadeennu waxa weeyaan xanaanada xooluhu, bacdamaa xooluhu au yahay lafdhabarta dalka dhaqaalaha, dadka dhaqday reer miyiguna ay yihiin lafdhabarta dadka dalka, waxaa muhiim noqo ah inaynu daryeelka koowaad siino xanaanada xoolaha, suuqaynteeda, naaxinteeda, ilaalintooda, dayackatirkooda, daaqsinteeda, biyasiinteeda. Markaa tan waxay ka mid tahay saddexda sayladoodba: sayladda suuqa laga iibiyo, halka hilibka lagu qalo, halka hilibka lagu iibiyo. Intaba waxay noogu jirtaa barnaamijka annagoo la kaashanayna hay-adaha iyo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba inaannu arrimaha haddii Alla ka dhigo sanadka 2011 qabanno. Tan maanta aynu qabanayno ee aan halkan dhagax dhigayno, sidaa uu Ibraahim, Dhakhtar Ibraahim noo sheegay, ay naga caawisay hay-adda la yidhaha Terranova. Waxay ka mid tahay mashruuc dheer oo gobolladoo dhan laga hirgeliyey oo ah in loo sameeyo hadhadhkii oo hadharkaa hadhar kale lagu daro, ilaa afar hadh oo kale lagu daro meelihii laga rari lahaa xoolaha.
Ibraahim Cumar Guuleed oo isaguna ka socday hay-adda Terranova ee mashaariicdani hirgelinaysa ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicdani maanta la dhagax dhigay iyo qaybahooda kala duwan.
Hay'adda Terranova waxaan wax ka qabanaynaa amase ka shaqaynaynaa xanaanada xoolaha ku matala wasaaradayda ayaan la shaqeeya hay'adda Terranova. Sidaa daraaddeed waxyaabaha suuqyada xoolaha ka qabanayso ayaan doonaynaa inaynu, maadaama ay gobolka Togdheerna uu leeyahay suuqa sayladda xoolaha ugu weyn, inaannu ka hirgelinno meelihii xoolaha laga rarayey si daryeelka xooluhu injuriga ama dhaawacyadii waxaasoo dhan u sahlanaadaan oo digadan had iyo jeer xajiinta iyo waxaa keenaysa aan uga baxno. Ilaa afar dhisme oo afar gaadhi mar keliya wada gelayaan ayaa insha Allah aanu doonaynaa inaan ka hirgelinno. Waxaa kaloon ka hirgelinaynaa haddii Ilaahay idhaa qolkii xanaanada xoolaha ee inspectionka iyo eegitaanka ay ku samaynayeen oo sayladda ku dhex yaalla iyo musqushiisii iyo ilaa afar hadh oo hadhadhkaa arkaysaan oo kale halkaas ka samaysan sida ay codsadeen. Inahaasaan ka hirgelinaynaa.
Duqa degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo isaguna ku deeqay dhulka maanta laga dhagax dhigay mashaariicdani ayaa ka codsaday wasiirka iyo hay-adaha kale ee wasaaradda caafimaadka la shaqeeya in magaalada Burco ay ka hirgeliyaan kawaan xooleed, iyadoo ay weliba ay shaqo la'aan hayso ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco iyo dugsiga xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh.
Dhulkan mashruucan de waa wax danguuda, waa loo baahan yahay xoolaheennu inay dee har helaan, meel laga dhoofiye helaan, caafimaadkooda la ilaaliyo. Intaas waa muhiim. Wasiir, waxaa kaloo aan kaa codsanaynaa, dhulkii waa inoo diyaar, waanaynu dhigaynaa dhagaxii, intiibana waanu haynaa. Dhul ballaadhana seelada Burco ku fadhiyaa way leedahay. Waxaanu idinka codsanaynaa hal qodob oo kale oo hay-adahan la shaqeeya caafimaadka, ama Terranova ha noqoto ama qoladan MSF t halkan joogto ha noqoto, waxa naga maqan oo aanay lahayn Burco checkinkii inspectorskii xoolaha la qalayo eegi jira caafimaad ahaan, kawaanka gawraca, kaas wuu naga maqan yahay. Inama fara badna sheikha iyo jaamacadda Burco way ka soo baxeen, gunno la'aan bay u shaqayn waayeen. Waxaanu doonaynaa intaas inaad hawshan kale caafimaadkii aa wadaan ee aad soo riixaysa hay'adee aad Burco u soo riixayso inaad noogu dartaan inspectorska sidii waxaa ugu raadin lahaydeen.
Dambeyntii mashaariicdana laga dhagax dhigay maanta saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa wax weyn ka tari doona baahiyihii ka taagnaa dhanka rarista iyo goobaha ay xooluhu harsadaan ee saylada xoolaha ee magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.